Wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa safar howlo shaqo ah ku yimi magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wasiirka oo fiidnimadii xalay tuule ka soo degay madaarka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta Airport ee magaalada Nairobi ayaa halkaasi waxaa soo dhoweyn diiran oo heer caalami ah ku qaabilay mas-uuliyiinta ugu sarraysa safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya iyo xubno ka mid ah howlwadeenada safaaraddaasi. Mas-uuliyiintaasi oo hormood uu ka yahay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka Sharmaarke Axmed Maxamed. Waxaa sidoo kale soo dhoweynta wasiirka qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo hore usii joogay magaalada Nairobi, oo uu ka mid yahay maareeyaha guud ee hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland, duuliye sare Kabtan Cabdi Maxamed Rodol. Wasiir Faratoon ayaa soo dhoweynta kadib, si ay ku idishahay brotokoolka caalamiga ah ee madaxdu leedahay, halkaasi lagaga gelbiyey baabuurta mas-uuliyiinta martida ah u gaarka ah oo markaasi ay hareer socdaan ciidamada nabadgelyadu, halka ay sidoo kalena hor socdeen baabuurta ciidanka taraafikada ah ee waddada u furta mas-uuliyiintu marka ay jidka marayaan. Wasiirka ayaa loo gelbiyey mid ka mid a huteelada ugu waaweyn magaalada Nairobi oo wasiirku dhowrka maalmood ee uu joogo magaalada Nairobi uu deganaan doono. Wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo muddo dhowr maalmood oo ku sugnaan doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa muddada uu joogo kulamo googoosa la qaadan doonaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalkani Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qaar ka mid a waddamada adduunka u fadhiya dalkani Kenya, madax ka tirsan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa dawliga ah ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi iyo laamo kale, iyadoo si isdaba joog aanu idinku soo gudbin doono muddada uu joogo wasiirku hadba mas-uuliyiinta iyo madaxda uu shirarka la qaato maalmaha iyo saacadaha fooda inagu soo haya. Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.